Xildhibaan Dayax Axmed Cumar oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo geliyay mareegtiisa gaarka ah ee Facebook wuxuu kaga hadlay xog sir ah oo uu ka helay safarka maantay Guddoomiye Aadan Madoobe ku aaday dalka Holland. Wuxuu sheegay Xildhibaan Dayax in socdaalkiisa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ay ka hoos duugan tahay arrimaha jinsiga oo hay'ado Kiristaan ah ay casuumaad u soo direen. Xildhibaan Dayax ayaa ka digay arrimo diinta Islaamka ka hor imaanaya inuu guddoomiye Aadan Madoobe laga aqbali doonin inuu Soomaaliya u soo saxiixo, taasoo halis weyn ay ka dhalan karto. Qoraalka xildhibaankan ayaa qaybta dambe ku yidhi baaq u jeediyey culimmada Soomaaliyeed iyo indheergaradka bulshada inay ka digaan halista ka imaan karta heshiiska guddoomiye Aadan Madoobe soo saxiixi doono. Waxaan rabaa inaan ka hadlo safarka guddoomiye Aadan Madoobe ee maanta uga ambabaxay dalka Netherlands. Safarka guddoomiyaha waxaa ku go'dooman tuhunno la xiriira sharciga jinsiga, iyadoo aan ognahay hay'adaha casuuma inay yihiin kuwo u ololeeya arrimaha jinsiga, si gaar ah xaquuq ugu raadiya khaniisiinta iyo kuwa la halmaala. Sidaasi darteed, guddoomiye Aadan Madoobe waxaan uga digayaa wax walba oo ka hor imaanaya diinteena suuban iyo dhaqankeena Soomaaliyeed ee 100% Muslimiinta ah. Culimada, waxgaradka iyo madaxda kale ee mas'uuliyadda ka saaran tahay ilaalinta sharafka iyo diinta ummaddan waa inay uga digaan guddoomiye Aadan Madoobe wax walba oon asal u ahayn ummaddan. Bishii Diseembar sanadkii 2014-kii waxaa Muqdisho soo gaaray wafdi ka socda xeeldeerayaal ka tirsan Qaramada Midoobay oo arrimaha jinsiga ka shaqeeya, kuwaas oo qiimeyn ku sameeyay tacadiyada ka dhacay Soomaaliya ee jinsiga. 2016-dii bishii May, golihii wasiirada ee markaasi ka shaqeynayay Soomaaliya ayaa ansixiyay siyaasadda jinsiga oo markaas horgeysay xukuumaddii Wasiir Khadiija Maxamed Diiri oo ahayd xilligaasi wasiirka haweenka. Sanadkii 2020-kii, 2 sano ka hor, waxaa baarlamaanka Golaha Shacabka ay diideen oo si cad uga hor yimaadeen sharciga jinsiga oo wasaaradda haweenka ay hogaaminaysay Deeqa Yaasiin soo gudbisay, taasoo loo arkayay in diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed wax ka hor imaanaya lagu arkay sharcigaasi. Afhayeenkii Golaha Shacabka ee wakhtigaasi Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ganafka ku dhuftay inuu aqbalo sharcigaasi jinsiga ah ee xildhibaanada la hor keenay, kuna sheegay in dalka Soomaaliyeed yahay mid lagu xukumo diinta Islaamka, dadkiisuna yahay kuwa haysta diinta Islaamka, sharcigana uu ka hor imaanayo ahdaafta dalka lagu maamulo. Ilaa hadda ma jirto eedaas loo jeediyay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ku aadan safarkiisa maanta oo ugu dhoofay dalka Boqortooyada Holland inuu salka ku hayo heshiis uu soo saxiixayo sharciga jinsiga oo hay'ado dowladda dalkaasi la shaqeeya doonayaan inay Soomaaliya ka hirgeliyaan.